Waxaan kale oo halkan isna ku qabanayaa gabay isla beryaha uu tiriyey ninkaa odaygiiyo gaaban. Waa gabayga dad badan baa dee kolley haye ee waa duni la kala iibsadoo nala ogeysiin. Gabaygaa weeyaan, isaguna waqtiyadaasuun waayihii markaa joogay ayuu kaga hadlayey. Waa kan isaguna.
Waaba gabay waaniga ururugayahay asaraar siduu uga dhacay ee la isku eedoobey ee niniyo eray loo helay ee lagu walalaasay ilma saarin mansada haddaa igu ogeyde. Amin gabay weeye intaanuun ku kala seexan. Afar baan idin tirinayaa ee iyo akhbaar dhowra. Marse haddii aanan waashiisa galo wawalkan jiray maweeleg sida eeri dhaban ay ku kala jiitay, maawreyey sida arkaciyey alabla guudkeeda, maadiyey sidii macallinkuun ka kicinaya wadaadkii asaayaha dhigay ee ulayay duulaanka. Nin weyn baan ahaa maalintuu galay ogaadeene, ilingeela baan raaci jiray qaarna awriyaaye. Ninkayga arkaysaan waxaanan igu soo joogay afar wiil ha loo soo lisaday in iska reebeene. Maantana adeerkii dhalay baan inan yar deeqayne ibtilowde qaalmii ratiga loo unuun jaray. Waa duni irsaaqdaydahayd la arfacayay, waa duni la kala iibsaday annana ogeysiine, waa duni raggii aadaa aakhira u kacay, waa duni agliiyo la dhigay ole madhine, waa duni amaahdii daraad la inkirayaye, waa duni hablihii ugubdhisteen aqala shaydaane, waa duni ibliis iyo fircoon ubad ku yeesheen, waa duni ragiyo horyey kala ordayaane. Ila laga dhig hadalkiina waa lagala oolaay, adduunkiina waa looga tegay agagas mooyaane. Intaanse aqalkan qaadiga la baran weynu ka adkayne, haddii laba qolo amarsanaayadii kala gaadho ama fiya haddii laysku diyo idilkaruurkeeda. Asuusheennu waa tii ahayd odayada u geeye, maantana erdaa gaaladay kula itaalaan. Afarta koodhka iyo saajinkiiyo arkadaba jooga sida ay gudub gaaladoo qola abbaaraysaa, ama ururka weyn iyo xashkooyida lagu baaqay. Edha ruunka waa tii daraad lagaa moognaaye, hadba kii adduun badan baxshadaa loo iljabiyaaye. Waa duni arkaantiyo sharciga laga hordaayaye, iimaanka inuu eebbahay ina aqoonsiiyo, aynaan amxaariyo ku dhiman eenu naar miidhan. Faataxada soo wada akhriya waa amuur culuse.
Halkaasaynu maanta ku joojinaynaa gabayadii Gabmuute haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii dambe ee cajiladatan loo garto in la geliyana xagga dambeynu kaga qaban doonaa.